Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada daafaha adduunka, waan idin salaamay. Waa subax Axada, bishuna ay tahay laakiin magaaladan soo yar maraynaa. Horta magaalada ayn soo marsiin. Sidii caadiga ahayd baan magaalada kusoo yar wareegaynaa, maadaamay subax wanaagsan tahay oo jawigu kala kacsan yahay. Roob baa daayay ilaa shalay oo dhan daayay roob, weliba freezing rain waxay yidhaahdaan. Ayaa daayay ilaa shalay. Marka magaaladan kusoo yar wareegaynaa. Ila socda. Bishu waxa weeyaan 16, 2000, November 2025-ka. Waa magaaladii Ottawa oo waddanka Canada, 2025. Halkaa waxay nooga soo horbaxay oon arkaynaa bangigaygii. Bangigaygii waa ka halkaa ku yaalla calaamadiisii, Scotia Bank baa la idhaa. Waddadani ma Kenti baa talo? Waan dhaafaynaa Kentina maanta, Kentina waan dhaafaynaa. Meel fog bay naga soo gelinaya maanta magaalada downtownka oo dhan waan dhex soconnaa. Markaynaa marka tanna tay ahayd waa Leon, Leon weeyaan. Tanna tay ahayd, tanaynu ka laabi, taa horaan ka laabnaa tolo. Tan haddaan ka laabna ka warram, tanaynu ka laabi, halkay nagu dartaan arkayna. Taa magaaladii Ottawa waa Axad, waa jalag, ma garata, waa jalag. Jalag wey jalag. Kowdhaha maxaa war aan haynaa? Waxaan war haynaa laba war baan hayaa. Mustafa Dhuxulow wuxuu madax ka yahay immigrationka. Mustafa Dhuxulow wuxuu ahaa wasiir, wuu soo noqday, wax walba uu soo noqday. Waa nin waa dadka ugu yar roon roon baan odhan karaa, inkastoo la yidhaahdo waxay badan lagu eedeeyo. Marka Albert ayaynu maraynaa. Marka wuxuu meel buu ka hadlayey meelaha qolo magazine soo saarta oo halkan baan soo gallay insha Allah. Waxa weeyaan halkaa inaga horreysaa tolow waxay tahay ma aqaanin, laakiin dowladda waa dhismo dowladeed, maxkamadihii iyo wixii weeyaan baan u malaynayaa. Ha, waa archive-ka, archive-keena taa ku qoran yaa. Archive oo taa ku qoran, library and archive. Innaga kusoo laabnay waddadii Wellington. Magaaladu waa jalag. Halkana waa dhismo kale, waa East Memorial buildingka loo yaqaano. Maxkamaddu waa tan, maxkamaddii sare. Maxkamaddii sare mayna tusaa. Iga dhacda, waqtiga iga dhacay. Wataa maxkamaddii sare. Marka maxkamaddii sare wataa. Dhulkana buildingyadanada wax iskale dowladda. Waxaan kusoo dhownahay baarlamaankii, meelihii baarlamaanka kusoo dhownahay. Waddadani waxa weeyi Bank Street ba, waa bank bay la tahay. Waa bank ah. Wataa waxaynu soo galnay meelihii. Xaggaa u fiirso, waxaan soo galnay hee wakaa baarlamaankii Canada wakaa. Baarlamaankii Canada wakaa, bari galbeed intaba.
Oka waa ujeedaan. Waa baarlamaankii Canada, waa meesha dowladdu fadhiisato, wasiiradu fadhiistaan. Ileen waa parliamentary weeyaan, waxa weeyaan baarlamanka xisbi wixii axsaabta ayaa baarlamanka soo fadhiista markay soo tartamaan. Rideau aan ka soo leexanay hadda. Waddadaasi waa Rideau, inoo muuqatay, laakiin tan aynu raacaynaa Mackenzie baa la yidhaha, Mackenzie. Marka halkaasaynu ka degi doonaa, dabeedna hul baan maraynaa, meel hula ama tunnel baan ka dusaynaa. Rideau waa waxa weeyaan centerka Rideau waa halkan. Garatay? Kaasa annaka ku leexanay, tunnelkii baan ka hoos tusaynaa, dabeetana waddadaas Nicholas highwayga inagu ridaysa nu qabsanaa. Marka mucdii Ottawa amase faras magaalihii Ottawa oo halkaasaad soo aragtay, magaalada Ottawa faras magaalihii waynu soo yarmarsiiyey subaxa maanta. Maalin horena waynu soo marsiiyey, laakiin maanta si fiican inii soo marsiiyey. Laakiin maalinta hore in yaroo ka gaaban baan soo marnay oo Bank Street baan kasoo leexanay, laakiin hadda meel ka yar fog baan kasoo leexanay. Marka 13 daqiiqan ayaan soo dhex soconay, 13 daqiiqaan soo dhex socnay. Inta kalena waa waddadeenna. Waa inaga hadda kusoo dhacnay meeshii aynu kasoo leexan jirnay, waddadii highwayga laga gelayey Nicholas ayaynu hadda haynaa. Highwayga 417kan ku shubaynaa, galbeed barigaan u galaynaa. 417kuna wuxuu noo dhiibi 174, xaafadaha ayagii ka tegay weeyaan. Marka ninkii Dhuxulow ahaa halkaasuu ka miisay oo dee wuxuu ku qaadqaaday nimankii kii la yidhi maalin dhaweyd wixii lagu jabsaday. Waxaa la jabsaday muxuu ahaay? EVC yaa jabsigu waa iska caadi, wax walba waa la jabsadaa. Waxaa la jabsadaa muxuu ahaay? Hackersku waxa weeyaan Caadi weeye, waa iska caadiya, laakiin dee backup inuu waxay leeyahay oo uu leeyahay system markaa dib looga hortegi, looga daba tegi karo inuu leeyahay unbaa darane. La jabsadaa meel walba, diyaaradaha la jabsadaa, diyaaradaha la fadhiisiiyaa imse jeer. Waxaan waxa weeyaan waa beyt alcankabuut. Ina awhana albeyt ina awhana labeyt alcankabuut, soo lama odhan? Ilaahay sidaas uma odhan? Ina awhanu labeyt alcankabuut. Waynaka hadda ku dhacayna. Allahuma salli calaa Maxamed. Inaga hadda qabsannay highwaygii.
Marka ninkii Dhuxulow ahaa halkaasuu ka fadkiciyey Somaliland buu iyo wax dhan ka wada hadlay. EVC ka hadlay. Marka may khudbadiisu meeshay ku jirtaa iyo haddii qofkii dhegeysan karaa iska dhegeysto. Waxaa isaguna kacay, muxuu ahaa, wasiirka difaaca. Marka isaguna waa saasoo kale u hadlay, midnimaduu ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay EVC, uu sheegay inay yaraatay nimankii ajnabigii iska soo geli jiray magaalada, iska soo geli jiray waddanka iyo fiisaha inay yaraatay. Yaa marka isaguna waa shirkaas waa wanaagsanaa. Waxaan se la yaabay nin Somaliland u hadlayey, magaciis muxuu ahay? Magaciis muxuu ahaa? Waan hayay magaciisa. Ninkaas cajiib, si wanaagsan buu u hadlay oo xikmad leh, reerkiisana wuu caqli celiyey. Marka ninkaas inaad yani waa inta yara caqliga leh ee ku jirta dadka reer waqooyiga ah. Yaa qodobo fiicfiican ayuu taataabtay, alxamdulilah. Midnimadiina waa ka shanqaliyey, wuxuu yidhi waa midnimo la'aan ma soconaysa buu yidhi. Waa 30 iyo dhowr sana waddanka ayaad saa ku haysaan dadka. Markaa wuxuu dadku muxuu ahaayey u naxayey, wuxuu yidhi qoladana cadaadiska dee waa waxba kagama qaadi karaan nimanka meesha waddanka haystee. Waxa meesha ku dhintay buu lahaa, muxuu ahaa, kuwaasina waxba uma hayaan buu yidhi. Kuwanna waxa weeyaan dee xaggan Muqdishona waxa weeyaan cadaadiska wuxuu ku dhacayaa buu yidhi dadweynaha. Cadaadis kasta oo la sameeyo, lagu sameeyo Somaliland, dadweynuhu qabsanayaa buu yidhi. Moogta nimanka dayuusinta meesha jooga waxba kama qaadaya. Ee dadka meesha ku haya, containerka ku haya dadka.
Hagaag, halkaan soo gaadhnay ayna tuso. Halkaan soo gaadhnay anayna tuso. Halkaas Tim Hortonkaan fadhiisanayay. Tim Hortonkayga waa kaa. Halkani idinka arkaya oo xaafadahayga. Halkan TD baa ku yaal. Halkan gas stationkan kaga shubto. Halkaasaan ku joojinaynaa qaybtaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.